Guurtii iyo nin qiimale geesi buu xaqii helay, geeri naxdin laa timid godka lagu janneeyow. Siilaanyaa ka galbaday guud ahaan adduunyada. Garyaqaan cadaaliya oday garashalaa baxay, geedda malabaa go'ay. Shakhsi gobol la jecel yahay waxaa go'ay halyeygii. Axmedow, godkiyo iilka goorta qabriga lagu dhigo guduboo su'aalaha garoo eebba kuu sahal. Bahallada gurguurtiyo cayayaanka guurana gibilkaaga laga dhowr. Gogolaad ku nasatiyo guri janno Ilaahay goobtaa kaaga yeelo. Garab iyo la noqo jaar ambiyadii gobta ahayd. Sama iyo ku gaadh khayr ugu yahay qiyaamuhu inta guusha hanatee gasho janna fardowsana guulaheennu kaa yeel. Ilaahay naxariistii jannaha kaa waraabiyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa magaalada Hargeysa ku dhintay caawa, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, madaxweynihii Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Siilaanyo waxa uu ahaa guddoomiyihii ugu mudaxileedka dheeraa jabhaddii ee SNM ee xoreynta Somaliland ku suntanayd. Waxaanuu isa soo sharaxay jagada madaxweynaha 2003dii, waxaana lagaga adkaaday cod aan ka badnayn 80 qof. Waanuu aqbalay xilligaa in codka intaa leeg lagaga adkaaday. Allah u naxariistee, marxuumka ayaa Somaliland ugu suntanaa kaalin weyn, si weynna dadka reer Somaliland qalbigooda ugu weynaa. Waxa uu ahaa madaxweyne ka shaqeeyey dimuqraadiyadda iyo horumarinta, nabadeynta iyo taabagelinta qaranka Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, wuxuu ahaa aqoon-yahan mastera, aqoontiisuna gaadhsiisan tahay heer sare. Xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay xilligii dowladii Soomaaliya ay ka mid ahayd Somaliland. Waxaanu noqday wasiirkii qorsheynta ee Soomaaliya oo uu muddo ahaa. Siilaanyo waxa uu ahaa aqoon-yahan si weyn ugu soo shaqeeyey qarankiisa iyo dalkiisa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed waxaa lagu xasuusan doonaa waxqabadkiisii iyo taariikhdiisii sugnaanta badnayd, waayo aragnimadiisii, xilkasnimadiisii iyo labeentii uu u ahaa bulshada reer Somaliland. Waxa uu ahaa macalin iyo dhiga nolosha dadka reer Somaliland meel wanaagsan kaga jira, madaxweyne dimuqraadiyadda ku caanbaxay, madaxweyne tanaasul badan, madaxweyne dhegeysi badnaa, madaxweyne ku sharfanaa ama si haybad ku lahaa kaalinta uu mar walba ku jiro, haddii ay noqon lahayd intii uu xilka hayay iyo intii uu mucaaridka ahaa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa madaxweyne si weyn looga yaqaano guud ahaan Geeska Afrika, caalamka. Soomaaliduna si weyn ayay u taqaanaa, maadaama dowladihii kala duwanaa ee Soomaalida uu kasoo shaqeeyey. Markii uu usoo tallaabay SNM, islamarkiiba waxaa loo doortay guddoomiyihii SNM muddo yar kadib. Taas ayaana ka dhigtay kii ugu muddada dheeraa intii uu xilka hayay SNM. Waxaa lagu xasuusan doonaa waxqabadyadiisii joogtada ahaa 7dii sanno ee uu xilka ka hayay Somaliland. Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, madaxweyne dad iskuwad badnaa, madaxweyne tanaasul badnaa, shakhsi ay ku sifeeyaan dadka yaqaanaa nin muxtarima oo dhegaysi badnaa, si weynna u jeclaa bulshadiisa iyo dadkiisa, qarankana ugu soo shaqeeyey si daacadnimo leh. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa maalmihii adkaa sidii uu uga dabaashay su-aalo laga weydiiyey xaalado adag oo ay soo waajahday Somaliland, xaalado adag oo ay soo waajahday SNM laftigeedu. Halaysihiisii waxaa ka mid ahaa: "Waxayna soo maray maalmo badan oo fulaygu shakiyey, sidaa darteed ha shakiyiina." Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haladayg ku caanbaxay, karti iyo hufnaan, aqoon-yahan deganaan iyo xasilooni badnaa. Allaha u naxariistay marxuumka ayaa geeridiisu kusoo beegantay xilli Somaliland ay ka socoto tirinta codadka doorashooyinka madaxweyne. Madaxweynahan iminka xilka haya ayaa uu isagu ku wareejiyey xilka doorashadii 2017 ka dhacday Somaliland oo uu kusoo baxay Muuse Bixi ayuu xil wareejinta uu sameeyey Axmed Siilaanyo. Siilaanyo waa aasaasaha xusbiga Kulmiye ee muxaafidka ee uu kasoo baxay Muuse Bixi, isaga laftigiisuna uu kasoo baxay 2010kii. Madaxweyne si weyn looga jeclaa qarankan, dadkan iyo dalkanna abaal badan ku lahaa, in badanna uu soo shaqeeyey. Marxuumka ayaa dadka yaqaanaa ku sifeeyaa nin muxtarim ahaa, si weynna qaali ugu ahaa bulshada reer Somaliland. Waxa uu inta badan ka shaqeeyey sidii reer Somaliland u gaari lahaayeen hadafkooda iyo ujeedkooda oo ah inay ka mid noqdaan qaramada caalamka laga yaqaano. Dowladdii Siilaanyo waxaa lagu xasuustaa dhiganaha iyo raggii ay soo saartay xilligaas oo ah siyaasiyiin waaweyn oo kaadirina, kuwaasoo iminka laftigeeda ku loolamaya figaha ugu sarreeya ee siyaasadda Somaliland. Marxuumka Alla naxariis jannaha ka waraabiya, wixii uu adduunka ku ahaaba caawa waa marxuun.
Waxaanu ummadda Islaamka, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa reer Somaliland buu uga baahan yahay duco. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne gob ahaa, shaqsi dadnimo badnaa, haladayg lahaa, aqoon-yahan karti iyo hufnaan Ilaahay ku manaystay. Cimrigiisa ayaa 90-ka in yar kor u dhaafay hadda. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Marxuumku wuxuu ahaa shaqsi aada u wanaagsan. Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo intii islaama ee ka horreysayba. Godka Ilaahay haw nuur iyo ha ka dhigo midkii ku waara ee gala jannada. Naxariistii Rabbi ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Geeridanina waxay ahayd mid naxdin iyo aanfariir ku reebtay guud ahaan dadka reer Somaliland. Xilliga ay kusoo beegantayna waa xilli xaalad kale jirtay. Wax kasta waxa ay la tahay hadda in dhulka la dhigi doono oo loo jeedsan doono sidii marxuumka geeridiisa loo sharfi lahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Silaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Dhanka kale, waxaa laga maarmaana in loo magacaabo guddi heer qarana oo ay mar walba tahayba in loo magacaabo. Kuwaas ayaa jaangoyn doona oo abaabuli doona aaska marxuumka iyo goobta lagu aasi doono iyo halka lagu aasi doono oo loo cayimi doono. Allaha u naxariistay Silaanyo, si weyn ayay geeridiisu u noqonaysaa mid u taabanaysa guud ahaan xaaladda dadka iyo dalkaba. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Marxuumka ayaa ahaa mid ka mid a tiirarkii qaran ee soo maray dalkan. Wuxuu kusoo shaqeeyey xaalad adag, xilliyo adag iyo xilkasnimo badan. Wuxuu u yeeshay dulqaad xaaladaha isbedbedel ee siyaasadda dalka iyo jaangoyntooda. Waxa uu kasoo dabaashay arrimo badan oo mudnaa in wakhti la siiyo, waxaanuu siiyey wakhti. Waxa uu dalka u horseeday badhaadho xilligiisii, waxaanuu jaangooyey arrimo badan oo siyaasadeed oo mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland meel weyn u jiheeyey. Waxqabadyadii uu qabtay Axmed Maxamuud Silaanyo xukuumaddii ka dambeysay ee Kulmiye ayaa sheegtaa inay tahay waxyaabaha intii ka dhinaa ay 7dii sanno ku mashquulsanayd, maadaama Silaanyo ahaa madaxweyne rugcadaayo oo soo jeexay jidka siyaasadda Somaliland, xusbiga Kulmiyena aasaaskiisa uu lahaa ay mudnaanta siiyeen waxqabadkiisii intii ka dhinayd inay dhammaystiraan. Allaha u naxariistay marxuumka ayaa aaskiisa la filayaa duubab dhaqan, siyaasiyiin, haldoor, bulshada kala duwan ee reer Somaliland dhammaan inaan loo kala hadhin ee laga qayb galo. Mar kale ayaan ku celinayaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, godkana ha u nuuro, hana ka dhigo mid ka mid a kuwa jidka siraad ilbiriqsiga ku mara ee gala jannada. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii goobta ah ee reer Somaliland oo caawa ku geeriyooday magaalada Hargeysa.